Kulanti wacan idilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada war waxaan idinka haynay caalamka iyo Soomaalida. Halkaad nagala socotaana waa laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Gudoomiyaha xisbiga UCID ee Somaliland, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa ka deyriyey xaaladda tayada iyo habdhaqanka ciidanka bilayska ee Somaliland iyo weliba qaabdhismeedka magaalooyinka Somaliland. Gudoomiyaha UCID ee Somaliland waxa uu sheegay inuu ka naxo markasta uu arko askari bilays ah oo isagoo dirays xidhan wadooyinka ku dhex laalaadsanaya maandooriyaha qaadka, sidoo kalena xidhan dhar aan nadaafadoodu wanaagsanayn, maadaama wakhtigii hore ciidamadu ay ku xaragoon jireen dirayska iyo darajooyinka ay xidhan yihiin labadaba, sida uu hadalka u dhigay. Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo Isniinta 10-ka January hadal ka jeediyey madal uu xisbigiisu shahaado sharaf ku maamuusay taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, Sareeye Guute Axmed Sawaaxili, ayaa intaasi ku daray in wakhtigan ay adag tahay kala saarista askariga bilaa camalka ahaa iyo kii shaqada hayay, isagoo taliyaha ciidanka debdemiska Somaliland, Sareeye Guuto Axmed Sawaaxili, ku ammaanay qaabka uu dhisay ciidanka uguna ilaaliyey isticmaalka maandooriyaha oo uu xusay inuu dhibaato ku hayo bulshada. Waxaanuu tilmaamay in fikirkii dhisitaanka ciidanka debdemiska uu hal abuurkeeda lahaa taliyaha hadda, Sareeye Guuta Axmed Sawaaxili. Guddoomiyuhu waxa uu sidoo kalena sheegay in dabka khasaaraha ka dhasha aanu sahlanayn, isagoo tusaale usoo qaatay dabka ka dhacay kaymaha dalka Australia. Waxaanuu sheegay in magaalooyinka Somaliland ay yihiin kuwo isa saaran oo xitaa aanay jirin meel waddo loo maro haddii uu dabkaco. Xukuumadihii u kala dambeeyey talada Somaliland ilaa sanadkii 1991-kiina aanay qorshahooda ugu jirin sameynta ciidamo ka hortaga dabka, balse uu arrintani ku guuleystay taliya Sawaaxili, kuna ammaanay shaqada uu qaranka u hayo, sida uu hadalka u dhigay.
Gudoomiyaha golaha guurtida ee Somaliland ayaa markii ugu horeysay ka hadlay xanuunka sida ba-an dunida ugu faafay muddooyinkii u dambeeyey ee coronavirus, ayaa soo jeediyey in golaha guurtida looga yeedho wasiirka horumarinta caafimaadka si wax looga weydiiyo qorshaha xukuumadda ee ku aadan ka hortagga xanuunkan. Gudoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan oo Isniinta 10-ka Februari hadal ka jeediya golaha guurtida waxa uu sheegay in dowladda Shiinuhu ay dagaal adag ka gashay sidii aanu cudurkaasi ugu faafi lahayn dalalka dunida, islamarkaasna ay halkiisa ugu xakameyn lahayd, arrintaasoo uu sheegay in dalka Shiinuhu uu ku ammaanan yahay. Dhinaca kalena, xildhibaanada golaha guurtida oo ay u socdaan ajandayaasha caadiga ah ee kalfadhiga 71aad ayaa soo jeediyey in arrinta xanuunkan ka hadalkeeda laga horreysiiyo howlaha kale ee u yaala, si deg deg ahna loogu yeedho wasiirka horumarinta caafimaadka si ay su-aal uga weydiiyaan qorshayaasha uga meel yaala ka hortagga fayraskan dilaaga. Xukuumadda Somaliland ayaa horey u sheegtay in ay heegan gelisay howlwadeenno caafimaad iyo dhakhaatiir ka howlgeli doona garoonka diyaaradaha Cigaal iyo furimaha kale ee laga soo galo Somaliland, si loo hubiyo in aanay dalka uu gudaha u gelin dadka qaba ama looga shakiyo xanuunkan. Xanuunkan oo aan weli la xaqiijin in uu dalalka Afrika soo gaadhay ayaa waxaa jira warar aan la xaqiijin oo sheegaya in lagu arkay dalalka Kenya, Etoobiya, sidoo kalena dalka isku taga Imaaraadka Carabta oo isku socod badan iyo xidhiidh xoogan oo ganacsi la leh Somaliland ayaa xaqiijiyey inuu helay xaalado kala duwan oo xanuunkana.
Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhig uu ciidanka Itoobiya ku leeyahay deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan, bartamaha Soomaaliya. Dadka deegaanka ka midka ahaa ayaa Codka Bariga Afrika u xaqiijiyey inay maqleen dayaanka madaafiicda lagu weeraray saldhigga. Warbaahinta Al-Shabaab ayaa iyaduna ku warantay in toddobada madfac lagu weeraray saldhiggani, laakiin ma ay sheegin wax khasaare ah oo weerarkaasi geystay. Laakiin dowlad goboleedka Hirshabelle iyo dowladda federaalka ayaan weli midkoodna wax wara ka soo saarin weerarkan. Sidoo kalena ciidamada Itoobiya kama ay hadlin.
Ururka Al-Shabaab ayaa dhowr jeer oo weeraro kala duwan oo qaarkood ay khasaaro geysteen ku qaaday saldhiggan ciidamada Itoobiya ay ku leeyihiin deegaanka Halgan ee gobolka Hiiraan.
Biliiska magaalada Jigjiga ee caasimada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa xaqiijiyey in uu xabsiga dhigay 357 ruux oo lagu soo eedeeyey in ay falal xatooye ah ka geysteen magaalada. Eedeysanayaashan oo 207 ka mid ah ay xukunno maxkamadeed ku dhaceen, halka inta soo hadhayna ay isugu jirto kuwo baadhistooda weli socoto iyo qaybo ay xeer ilaalintu dacwadooda wado. Taliyaha bilayska maamulka magaalada Jigjiga, Gaashaan la Sare Caydiid Bedel Xasan, oo ka hadlayay nabadgelyada magaalada Jigjiga ayaa xaqiijiyey in ay ka fiican tahay magaalooyinka kale Itoobiya oo dembiyada ka dhaca aanay ka dhicin Jigjiga, isagoo intaasi ku daray in bilaysku uu ku guuleystay in uu tirtiro dembiyada isugu jira dilalka iyo dhaca ee hore mararka qaarkood uga dhici jiray magaalada. Waxaa kale uu bilaysku wax ka qabtay kooxo dhalinyaro ah oo wakhtiyada qaar falal amni darro ah ka geysan jiray magaalada, sida uu sheegay Gaashaanla Sare Caydiid, oo xaqiijiyey in dhalinyaradii falalkaasi hore loogu qabtay qaarkood ay iminka bilayska kala shaqeeyaan ka hortaga falalka noocana, kadib markii loo sameeyey dhaqan celin iyo wacyigelin laga sameeyey xaafadaha magaalada. Gaashaanla Sare Caydiidu waxa uu dadweynaha ku ammaanay in ay wada shaqayn fiican la leeyihiin hay-adaha ammaankana soo gaadhsiiyaan wax kasta oo ay uga shakiyaan in uu amniga khalkhal gelinayo, taasi oo uu sheegay in ay sababtay in ammaanka magaalada Jigjiga uu ka duwanaado ammaanka magaalooyinka kale ee dalka Itoobiya.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ayaa Isniinta 10-ka Februari magacaabay guddi soo xulista baarlamaanka labaad ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xubnaha guddidan oo 10 ka kooban waxa ay leeyihiin maamul ka kooban guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xoghaye guud. Sida lagu sheegay war ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliyana, waxa ay guddidani ka shaqayn doontaa sidii ay usoo xuli lahayd xildhibaanada baarlamaanka labaad ee Koonfur Galbeed oo ka kooban 95 xubnood.
Dabley hubaysan oo looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ayaa weerar ay 24-kii saacadood ee lasoo dhaafay ay ka fuliyeen gudaha dalka Kenya isugu jira qaraxyo iyo weerar waxa ay ku gubeen laba gaadhi oo kala duwan. Weerarkan oo ka dhacay deegaan lagu magacaabo Milhoy oo ku yaala inta u dhaxaysa Gaarsin iyo gobolka xeebta ah ee Laamu ee dalka Kenya ayaa waxa ay dableydaasi hubaysani ay halkaasi ku gubeen laba gaadhi oo kala ahaa cagaf cagaf nooca baldowsarka loo yaqaano iyo gaadhi kale oo nooca xamuulka qaada ah oo sida la sheegay siday shixnado shamiito ama sibidha. Taliyaha bileyska deegaanka Milhoy ee dalka Kenya, Irungu Misharia, oo halkaasi kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in raggii weerarkaasi soo qaaday iyo ciidanka bileyska uu dagaal xoogani dhex maray, khasaare kala duwanna ay gaadhsiiyeen kooxdii weerarkaasi soo qaaday. Taliyuhu waxa uu intaasi ku daray in ilaa hadda aan si saxa loo garanayn baaxadda khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi dhex maray ciidamada bileyska Kenya iyo kooxdii weerarkaasi soo qaaday, marka laga reebo labadaasi gaadhi ee ay gubeen. Wararka soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in goobtaasi ay ka baxsadeen labadii darawal ee gaadiidkaasi la gubay waday, ilaa hadda aan la garanayn meel ay ku sugan yihiin. Shirkad laga leeyahay dalka Shiinaha ayaa waxaa la tilmaamay inay lahayd gaadiidkaasi la gubay, waxaana la xusay inay qandaraas ku qaadatay dhismaha waddo dhererkeedu yahay 135 kilomitir oo isku xidhi doonta degmooyinka Gaarsin iyo gobolka Laamu ee dalka Kenya. Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Warka xigoo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idila socodsiin doona wariye Deeqow. Inta ka horeysa warka waxaa si wada jira idinkula socodsiinayey Shabcaan Maxamed Xaaji, anigoo Xamse Xirsaxid. Sidoo kale daawadayaal, waxaad naga daalacan kartaan degalada aan ku leenahay baraha bulshada, YouTube-ka, Facebooka iyo mareegta telefishinka Codka Bariga Afrika. Dhammaantiin iyo dhammaantay sidaa iyo ammaane Alla.